Tahay Xabiib, diyaargarowgeena sida ogtahay waa aad u sarreeyaa. Labadii bilo u dambeysay waxaan ku jirnay diyaargarow, mar aan joognay Ethiopia iyo mar aan Algeria joognay iyo mar aan Soomaaliya joognaba waxaan ku jirnay diyaargarow. Rajadeynuna 100% aad iyo aad niyadda ciyaartoyda u sarreysaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa guul oo wax ku oola in soo hoyn doono caawa, insha Allah.
Xulka Soomaaliya waxay kusoo guuleysteen koobkii Sakafa Ethiopia ka dhacay, haddana waxay ku jiraan group adag oo ay ku heliyeen Algeria, Senegal iyo Congo. Marka bal ka waran niyadda ciyaartooyda iyo filashada, maxay tahay?
Kubadda cagta sideeda waa ma jirto koox fudud. Waxaan isleenahay in aan kasoo bixi doono haddii la yidhaahdo. Diyaargarowga ana aad iyo aad u sarreeyaa. Waanu aragnay nimanka kooxahana la ciyaaraya. Insha Allahu biri ay ciyaari doonaan, waxay ku ciyaari doonaan magaalo kale oo aan ahayn Algiers. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guul muhiim ka keeno halkaas haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, waxaa dhowaan soo baxay hadal aysan ku farxin jamaahiirta kubadda cagta oo ah in ciyaaryahan Cabdixaafid uu ku dhacay MRI-ga. Marka bal ka waran baaritaankaas la sameeyey ee ku aadan hubinta da'da iyo Cabdixafiid iyo xaaladiisa, maxaa kusoo kordhay?
Horta waa mahadsan tahay. Annaga markii saddexaadaan MR saarnay, waxaan ku saarnay Muqdisho, waxaan geynay, sidaad og tahayba, Ethiopia. Intuba waxay noo sheegeen in uu gudbi karo, laakiin markii la saaray tan kale inay baaseen asiga, laakiin oo ku dhacay noo sheegeen. Go'aankuna waa dee waa go'aan guddiga caafimaadka ee kaafay gaareen, annagana ugu khasbannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan booskiisa la daawalo haddii la yidhahdo.
Marka hadda rajadii ciyaaryahan Cabdixaafid waa soo dhamaatay, soo maaha?
Waa soo dhamaatay. Cabdixaafid ma ciyaari doono insha Allah tartanka kale.
Waa gartay. Magaalada Algiers bal ka waran, guddoomiye, ma jiraan Soomaali badan oo ku sugan oo caawa aad filaysaan inay idin taageeraan? Sidoo kale safaaradda iyo siday ciyaartoyda usoo dhaweysa ka waran?
Wallah waa mahadsan tahay. Hadda safiirka waa nala degan yahay, aniguna nala degan yahay, wuuna joogaa safiir Amason Cabdiwahaab. Dhalinyaro badan oo ka imaanaysa dibaddaa jirta oo hadda Cabdirashiid iyo aan aragnay, laakiin dee Soomaali degan ma jirto Algiers. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah in caawa taageeradeena 100% dadka Soomaaliyeed inay aad noo taageeri doonaan, laakiin magaalada ardiga taageero fara badan ma joogaan.
Markaad eegtaan ciyaartooyda xulka Algeria oo aad ka hor imaanaysaan, inkastoo macalinkooda uu sheegay in Soomaaliya ay ka feejignaadaan, haddana dhanka awoodda iyo physicalka iyo ciyaaraha ay ciyaarayaan haddaad eegtaan, dabcan Soomaaliya ma la odhan karaa way iska caabin karaan awooddooda ciyaareed, maadaama xulkeena xitaa aysan dab yar shideen?
Wallahi nin xulkeena waxaa ku jira xulalka ugu awoodda badan sida tartankan, sida saadaashu tahay. Dhalinyaradeenna aad ay u fiicayeen, 90% waa ciyaartoydii kusoo guuleysatay Octoobar Sakafa oo isla joogaan intooda badan. Waxaa ka maqan laba saddex qof leen abka maalintaas ciyaarayay. Waxaa kaloo kusoo biiray ciyaartoy fiican oo dibadda ka timiday oo ilaa afar qofa. Dhalinyaro kale oo magaalada joogtayna waa lagu dara, sida ogtahayba. Waxaan is leenaha marka kooxdeenu insha Allah waxay ciyaari doontaa ciyaar aad u wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan groupka kasoo bixi doono haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn, guddoomiye, maxay tahay fariintaada ku aadan dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan mucaashaqiinta kubadda cagta oo caawa dhowrayay in mar kale aad difaacdaan sumcadda calanka Soomaaliya, maadaama ciyaartooydan ay keeneen guushii taariikhiga ahayd ee Itoobiya ciyaarihii lagu qabtay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo jecel kubadda cagta waxaan ka codsanaynaa inay qarankooda ay taageeraan, taageeradaas oo wax weyn dhisa u noqon doonta. Fariimaha lasoo gaarsiinaya markasta oo aragnaa waa dhiirigelin ayay ka qaadeen. Ayaga waxaan rajeynaa insha Allahu markay ciyaartu dhammaato natiijo ummadda Soomaaliya farxaysa inay markaa kasoo bixi doonto. Ayagana waxaan leenahay kubadda cagta annagoo isku duuban in aan heer gaarsiino oon faceena la ciyaarno oon adduunka ka muuqano sida haddaba jirta. Wax aad loogu farxana waay, Xabiibow, in aan AFCON aan ciyaarayno. Dhalinyarada aad iyo aad ay kalsooni 100% ugu qabaan. Aad iyo aadaan waxa u rajeynayna insha Allah wax fiican kasoo baxaan. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay taageeraan haddii la yidhaahdo.